Ciidamada asluubta xagga sharciga iyo diiwaanada afarta ciidan waa ay ugu dambeeyeen, inkastoo si ay bahwadaag ula ahaayeen booliiska, waxaana la oran jiray askar gaal shire. Jenaraal Xasan Cumar Afrax ayaa inooga sheekeeyey sida ay ku aasaasmeen ciidamada asluubta oo uu kusoo biiray 2 sano kadib markii la aasaasay 22-kii Febraayo 1970-kii.
Waxa waaye, anigu waxaan soo galay 70-kii iyo labadii aan soo galay ciidanka asluubta. Markii aan imaanayay waxaa madax u ahay Ismaaciil Axmed Ismaaciil. 70-kii ayaa sharciga iyo maxoogaa sharciyada lasoo saaray in ciidanka asluubta waqooyi iyo koonfur ayuu kala ahay, in koonfurta Ismaaciil Axmed Ismaaciil in loo xil saaro oo noqdo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Nin la dhihi jiray Xaaji Xuseen oo asagana markii joogi jiray, maxaa la yidhahaa, wuxuu ka shaqayn jiray oo isagana ka soo wareegay otobaarka ayaa laga soo wareejiyey. Labadaasaa taliye taliya xigeen isu ahaayeen. Sababtu waxay eeday waqooyiga koonfurkaas isku darsoomay mar dhow. Isla markaas waxaa loo xisaabtamayey in koonfurta iyo waqooyiga in ciidanka asluubta ay wada maamulaan.
Taliyihii ugu horreeyey sida uu ku gaaray darajada sarreeya gaas ayuu nala wadaagayaa xusuustiisa xilligaasi.
Inkastoo burburkii markii uu dhacayay ciidanka asluubta 10,600 ah markii uu dhacayay, xarumuhuna waxay ahaayeen 8,600. Waxaan xusiistaa mar Ismaaciil Axmed Ismaaciil la siinayey darajada la siinayay, sarreegaas la siinayay, waxaa madaxweynuhu ku yidhi: "Ciidanka asluubta ma dhamma." Waxuu ahay in darajo sarreeyagaas ma dhamma, laakiin markaan maxaabiista iyo xarumaha kuugu diray ayuu sarreeyagaas saasaad ku noqotay, la yidhi.
Marka laga yimaado 10 sano oo ay dowladii dhexe u dirtay dalka dibaddiisa xagga culuumta waxbarashada ciidamada, waxa uu goobjoog ka ahaa ka hor burburkii iyo burburkii kadib ciidamada uu ku 48 sano jirsaday. Korneel Cabdiqani Maxamed Khalaf, afhayeenka ciidamada asluubta, ayaa inoo sharaxaya howlaha iyo adeegyada kale ee lagu yaqaano ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Horta ciidanka asluubta Soomaaliyeed marka u horeysa waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah maamulada xabsiyada dalka iyo maaraynta, daryeelka maxaabiista iyo dib u bulshaynta, waxbarista, wax soo saarka sida warshadaha ay hadda leeyihiin oo kale, iyo beeraha, dhismaha. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu lahaa warshado, haddana waa leeyahay. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu lahaa dhismo, hoggaan dhismo oo wax badan qabtee. Hadda aad ka warqabtaan waxa taallooyin iyo inta meel wax laga dhisay aad ogtihiin. Wuxuu ahaa ciidan lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida. Wuxuu ciidamada qalabka sida la wadaagaa dagaal iyo xaalad degdeg. Wuxuu ka qayb qaataa difaaca dalka, wuxuu ka qayb qaataa sugidda amniga, wuxuu ka qayb qaataa ilaalinta hay'adaha dastuuriga ah.
Inkastoo howsha amniga gudaha iyo difaaca dalka ay tahay waajib si guud u saaran ciidamada oo dhan, haddana asluubta Soomaaliyeed waa ka kow howlaha amniga. Waxay awood buuxda u leeyihiin inay ilaashadaan xarumahooda. Korneel Suleymaan Maxamed Axmed Dulmidiid waa taliyaha sida gaarka loogu xil saaray goobaha ay ka dhacayaan munaasabadaha sanad guurada ciidamada asluubta Soomaaliyeed, wuxuuna gaaf wareegayaa xeendaabka xerooyinka ciidamada asluubta oo dhan.
22-kii Febraayo 1970-kii ayaa la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah afarta ciidan ee qarankan leeyahay. 50 sano kadib waxay isku diyaarinayaan munaasabaddii 50aad. Waxaana laga dareemayaa xarunta taliska guud ee ciidamada asluubta Soomaaliya oo ku taalla duleedka Muqdisho, Ex Control Afgoy.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.